Jaza Allahu sheekh khayr aljaza wbaaraka allahu fiih wa fii cilmih. Su-aasha kale waxay odhanaysaa, sheekh, khawaarijta ma shardi baa cidda ay ku baxayaan ama madaxweynaha ay ku baxayaan inay gaalaysiiyaan, mise ku bixidda keliyaha ay madaxweyne ku baxaan yaanay gaalaysiinbe iyo khawaarij ku noqonayaan?
Jawaabtu waxay tahay, axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam ee ku soo aroortay khawaarijta kama muuqato axaadiistaas inay khawaarijtu dunuubta ama kabaa'irta inay wax ku gaalaysiinayaan. Axaadiistu ma sheegin. Axaadiistu waxay sheegtay inay muslimiinta laynayaan, yaqtuluuna ahla alislaami wa yadacuuna ahla alawthaan, muslimiinta inay laynayaan baa laynoo sheegay. Khuruujkuna wuxuu ku soo arooray bixitaanka lagu baxaayo ummadda lagu baxaayo. Dadka qaar waxay moodaan xukuumad in lagu baxo ama xaakim lagu baxo keliya arrinku inuu yahay, oo marka xaakim jooga lagu baxo markaasaa waciidka la mutaysanayaa bay dadka qaar moodayaan. Axaadiista nebigu sala allahu alayh wasalam waxay sheegaysaa ummadda bixitaanka lagu baxo iyo waciidka ay leedahay. Oo nebigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: waman kharaja calaa ummatii yadribu baraha wa faajiraha walaa yataxaasha min mu'miniha walaa yafi lidii cahdin bicahdih falaysa minii walastu minhu. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Ka ku baxa ummaddayda xaaluu garaacayo kooda wanaagsan iyo kooda xun mid walba, oo aanu u oofinayn kii cahdiga u saaxiibka ana cahdigoodii aanu u oofinayn iyo ballankoodii, sida ahlu dimmihi iyo wax la mida, falaysa minii walastu minhu, igama mid aha baa nebigu uhi sala allahu aleyh wasalam, oo dayru iga yahay, anna waxaweye kama mid ihi. Bimacnaa isku dariiq ma hayno, waa waciid daran. Marka xadiiskaasi wuxuu sheegayaa khuruuj, lama sheegin takfiir. Ha yeeshee culammadu waxay yidhahdeen haalibka khawaarijtu kabaa'irta inay wax ku gaalaysiiyaan bay u badnaayeen. Hadda u fiirsa, u badnaayeen, kulligood maaha. Ma ahayn khawaarijta kulligood inay takfiirka kabaa'irta wax lagu gaalaysiiyo inay wada qabeen ma aha. Waata u odhanaayo Abulxasan Alashcari, khawaarijtu waxay ku ijmaaceen takfiirka kabaa'irta lagu gaalaysiinayo ila najadaat, qolada najadaadka mooyaane. Waayo najadaadku waxba kuma gaalaysiiyaan kabaa'irta, mujarad in lala yimaado israar aan lala imanin waxba kuma gaalaysiiyaan. Keligii ma aha ee culamo badan baa soo naqlisay najadaadku kabiirada haddaan lagu israarin oo lagu daa'imin inaynay ku gaalaysiin jirin. Najadaadku waxay ahaayeen firqa qadiima oo dee Najdat bnu Caamir Alxaruuri waxa uu ka mid ahaa nimankii khawaarijta ahaa ee wakhtigii saxaabada soo baxuu ka mid ahaa. Wakhtiyada qaarkoodna Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu weydiiyey su'aalo, waa tii weydiiyey shan su'aalood oo ay ka mid ahaayeen carruuraha dadka gaalada ama la layn karaa, su'aala ay ka mid yihiin buu weydiiyey. Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi haddaanan uga baqayn dhooqo ka badan wuxuu ku jiro inuu sii galo ugama jawaabeen, laakiin waxaan uga baqayaa dhooqo ka badan wuxuu ku jiro inuu sii galo. Deed uga jawaabay, wuxuu ku yidhi haddaad ka og tahay wixii Khadir ka ogaayoo kale, haddaad ka og tahay, yacani wiilkaasi inuu gaaloobaayo, gaalnimada ku sugnaanayo, waalidadiina ku dirqiyayo gaalnimada, waa arrin haybi ah, dee inaanu ka ogaan karinna waa la garanaya.
مع تحيات إخوانكم في منهج
Marka macnuhu wuxuu noqonayaa ha dilin dee, ila ma ogid wuxuu Khadir ka ogaayey. Mar labaadka waxay tahay jawaab laga jawaabayo qisada Khadir, oo Khadirba waa dilay buu ka sii hordegeyba. Qolo labaad oo khawaarijta ka mida waa ibaadiyada qolada la yidhahdo. Ibaadiyadu dunuubta kabaa'irtaa waxa kuma gaalaysiiyaan. Waxay leeyihiin qofku hadduu dembi kabiiro weyn la yimaado waa kufru nicma laa kufru shirkin, xataa xukmu bigayri maa anzala Allah. Alibaadiya waxay leeyihin waa firqa min firaqi alkhawaarij, waa joogaan casriganba. Waxay leeyihiin xukmu bigayri maa anzala Allah waa kufru nicma laa kufru shirkin. Kufrigii milladda laga baxayay ma aha. Kufru nicma waxay uga jeedaan kufrun duuna kufrin, waana firqa min firaqi alkhawaarij. Idan khaarijinimada iyo takfiirka kabaa'irta lagu gaalaysiiyaa mid mutalaazima ma aha, laakiin haalibkoodu waxay ahaayeen qaar takfiirka kabaa'irta ay ku gaalaysiiyaan qaar ku sugan. Marka masalada weynaanshaha badani waa khuruujka ummadda ay ku baxayaan weeye, khuruuj cala alumma. Ta sii weynaanshaha badani tan noocaasa weeye. Marka miday shardi u tahay takfiirka ay kabaa'irta wax ku gaalaysiinayaan, miday shardi u tahay sidaasaynay u ahayn sida saxiixa ah, wallahu aclam.